Waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, maayarka caasimadda Hargeysa Sheekh Almis Yaxya, Sheekh Maxamed Aadan iyo mas-uuliyiinta Mu'asasatul Karam iyo culamo awdiin kale. Madaxa xidhiidhka dadweynaha shirkadda Soo, Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Xasan Rakuub, ayaa ka hadlay ulajeedada tartankan inuu yahay kor u qaadidda kitaabka Ilaahay.
Maanta waxaynu gunaanadaynaa xafladdaynu furnay maalinta maalinteedii ama Arbacadii dhoweyd ee ahayd tartankii Qur'aanka ee ay qabatay shirkadda Soo loogu magac daray mulkiilaha kambaniga Maxamed Aw Siciid. Maanta tartankiibaa inoo soo gabagaboobay Ilaahay fadligii. Maanta waxaynu abaal marinaynaa guulaystayaashii tartankaa ka guulaystay. Tartanka annaga ujeeddadiisu waxay nooga ahayd kor u qaadidda kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, dhiirigelinta ardayda sidaa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Maanta waa noo sharaf inaanu kambanigu iba furay tartanka Qur'aanka Kariimka. Saan hore u sheegnay, tartankani noqon maayo kii ugu dambeeyey ee sannadada dambe biidni Illaahi tacaala kariim. Waxaanu rajaynaynaa inaannu Somaliland wada gaadhsiinno oo uu tartan gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ardayda xufaadda ahee joogta laga soo xulay uu noqdo, oo aynu isugu iman doonno Rabadaanta Rabadaanteeda biidni ilmawla madal intan ka weyn iyo maxay aheeday arday intan ka badan oo aynu abaal marinayno.
Xaaji Cabdilaahi Maxamuud Aadan oo ah guddoomiyaha Mu'asasatul Karam oo tartankani u qabatay 60 xufaad Qur-aanka Kariimka ah oo ka kala socday degmooyinka caasimadda Hargeysa ayaa isaguna sheegay in xufaadani ay ka soo baxeen 20kii arday ee ugu sarreeyey.
Waxaan u mahadnaqayaa lajnadii musaabaqada soo qaaday, waxaanan ilaaweynin shirkadda Soo oo maalgelisay musaabaqadan oo uu ku matalayay Cabdirasaaq, Sheekh Cabdirasaaq Sarakuub, oo runtii aan odhan karo camal weyn ayay qabteen. Tartankani wuxuu dhex maray degmooyinka caasimadda Hargeysa. Ardayda ku tartantayna 60 arday bay ahaayeen. Wareeggii labaadna waxaa isugu soo hadhay 20 arday. 20kiina waxaa ka soo dhex baxay shan arday oo iyaguna si gaara u guulaystay, iyagoo runtii la wada guulaystay. Waxaynu abaal marin doonaa shantaa arday.
Sheekh Maxamedow Aadan iyo Sheekh Almis Yaxya ayaa iyaguna ka waramay qiimaha uu leeyahay xifdiga Qur-aanka Kariimka, waxaanay soo jeediyeen in tartankani Qur-aanka ee Xaaji Maxamedow Siciid laga dhigo mid gobolka Maroodi Jeex sannad walba loo qabto.
Oo meel Qur-aan lagu hadal hayaa waa meel khayr lagu hadalhayo. Dad kitaabka Ilaahay xafiday wejigoodu waa iftiin, laabtoodana Ilaahay baa dhigay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Agjooga la agjoogaa, saacadaha la ag fadhiyaa waa khayr iyo waxa weeyaan iyo farxad weeyaan. Hadday isku qabtaan garabka, hadday isku qabtaan oy laba kooxoodii oo ummaddaa ka midii hadday heshiiyaan inay dhan ummaddaa u dhaqaajiyaan, waxaa la yidhahdaa xadaaro iyo ilbaxnimo weyn baa dhaqaaqda. Waa iyo waa maalqabeenka iyo culammadu, maalqabeenka ummaddu, almaalu waalcilmu, labadaasi hadday isafgartaan oy ummadda yidhaahdaan dhan baan u jihaynaynaa, dhan baan u dhaqaajinaynaa. Xadaara islaamiya oo idilina waxay salka ku haysay awqaaf iyo tujaar waaweyn iyo culamo fahamta. Tujaartii waddanka oo Xaaji Inaaw Siciid uu matalayo oo shirkadiisa aynu fadhinno, iyo diinta wasaaradda diintii awqaafta iyo culamadii oo isla afgarta, ubadba soo saarnaa diintoodu ka dhisan tahay, caqiidadoodu ka dhisan tahay, akhlaaqdoodu ka dhisan tahay, oo beritooda aan ugu talagalno hoggaankii waddanka dadkii noqon lahaa.
Waxaan rajaynayaa mashquulkaa badan, laakiin maanta xaruntiisii haddaanu joogno oo tartan Qur'aan isugu nimid, waxaan isleeyahay malaa Maxamed Aw Siciidow malaa waad bilowday, laakiin wax weyn, dareen weyn, wax weyn baa lagaa sugayaa oo kale. Dadku waa dad waaweyn, cumriguna wuu socdaa, aakhirana waa la tegayaa, camalkayna raacayaana waa kaa aynu hormarsanno. Marka khayrkana waxaa la yidhi u kala dheeray, fastabiqu lkhayraat, khayraadka u kala dheereeya, laysma amaahiyo khayrka, khayrka waa loo kala dheereeya. Yaan lagaa dheerayn, barnaamijyo waaweyn baa lagaa sugayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisana wax badan kaaga noqda. Kuwa ugu waaweynna waxaa ka mid a barnaamijyada Qur-aanka, waayo Qur-aanku waa kugu doode ama kuu doode. Marka inuu adiga kuu doodo ayaan rajaynaynaa. Adigana runtii kulankaa hore isugu keen dambeeyeyna barnaamij wanaagsan baad noo sheegtay. Iminkana waan kuugu mahadnaqaynaa inaannu maanta xafladaa ka soo qayb gallo.
Adigana waxaan kugula talin lahaa iyo barnaamijyada khayraadka ee fara badan ee kale inaad ka qayb gashaan.
Maayar Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo madashani ka hadlay ayaa sheegay in ardaydani ay ka socdeen degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa, waxaanu mulkiilaha uu ku bogaadiyey Xaaji Maxamed Ow Siciid tartankani Qur-aanka Kariimka ee bisha barakaysan uu qabtay.
Xaaji Maxamed Aw Siciid lacagta dee dad badan bay soo gashaa lacagtu, laakiinse dadka qaarna lacagtu way leedahay, qaarna iyagaa leh. Xaajiga inuu halkan iyo meelo ka badanba ku bixin doono sida ugu horo waddanka marka loo tago meel halkaasay wax ka dayacan yihiin uu aada ugu bixiyo. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Tartankana way ka kordhin doonaan, waxay noqon doontaa iyaduna gobolladoo dhan amba Somaliland haddii alla yidhaahdo. Waxaana lagu dari doonaa insha Allahu tacaala si ay hooyooyin xufaad inoogu soo baxaan oo barta ardayda barana in tartanka iyagana lagu daro xagga hablaha. Annaguna inaanu sii wadno tiyaarkiisa oon insha Allahu tacaala doorka dambe kala wareegno haddii alla yidhaahdo. Waa kii sheekhu sheego, waa musharaxay, haddaan halkaygaasaan u sharaxanay, haddaan ku soo noqdo insha Allah ballan baa idka qaadaya taana inaan wadno.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed waxa uu sheegay in Qur-aanka Kariimka uu yahay hagaha ummadda Ilaahay dunidani ugu talagalay, ubadkeenana lagula dadaalo tartansiinta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah.
Shirkadda Somcable mulkiilaheeda Xaaji Maxamed Siciid Geedi uu inoo sameeyey, iyada oo runtii akhyaar qiimo badan ay fadhiyaan, maayarkeennii caasimadda. Sharaf bay inoo wada tahay dhammaanteen inaynu isugu nimaadno goob lagu cisaynayo laguna weyneynayo kitaabka Alleh subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed runtii waxaanu aad iyo aad ugu hambalyanayaa Ilaahay inuu waafajiyey Maxamed Siciid saaxiibkeen walaalkeen inuu qayb ka siiyo maalkiisa, inuu ku ciseeyo, kor ugu qaado oo ku sharfo kitaabka Alleh subxaanahu wa tacaala, si isagu u noqdo qof sharfan. Waayo wix sharafta ale markaad ka shaqayso adna waad sharfan tahay. Kitaabkii Ilaahay buu sharfay. Wuxuu isku dayey inuu ubadkeennii iyo da'yarteennii uu ku tartansiiyo xagga xifdiga iyo qalbiga inay ku hayaan kitaabka Ilaahay.
Gabagabadiina Mu'asasatul Karam ayaa shahaado sharaf ay ugu tala galeen shirkadda Soo guddoonsiisay. Shirkadda Soona waxay abaalmarino guddoonsiiyeen 20kii arday ee ugu sarreeyey, iyadoo si gaarana loo abaalmariyey shantii arday ee ugu sarreeyey tartankani Qur-aanka, iyagoo la siiyey agabka internetka shirkadda Soo, lacag iyo sidoo kale kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana kaalinta koowaad ku guulaystay Cabdiwaasac Maxamuud Cabdisalaan, kaalinta labaadna waxaa ku guulaystay Cabdiraxmaan Daa'uud Xuseen, kaalinta saddexaadna waxaa ku guulaystay Saalax Cabdiraxmaan Cumar, kaalinta afraadna waxaa ku guulaystay Rudwaan Muxiyadiin Daahir, halka kaalinta shanaad ee ugu dambaysana uu ku guulaystay Cabdisalaan Maxamuud Cabdisalaan.